Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland islamarkaana ka mid ah dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba si weyn u bahdilay hogaamiyaha maamulka Laascaanood ee weli ku sugan magaalada Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay kulmo uu doonayay inuu la qaato saraakiisha, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda deegaanadaasi oo gebi ahaanba baaqday iyo xildhibaanada oo runta u sheegay Firdhiye ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay ee laga helayo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante oo kulamo ku yeeshay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa soo saaray go'aano culus oo ka dhana maamulka magaaladaasi, xilli eedo waaweyn ay u jeediyeen saraakiisha, siyaasiyiinta iyo qeybaha kale oo ay sheegeen in tallaabooyino kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyey ay qaadayeen, islamarkaana soo bandhigayeen go'aano waaweyn oo dhinacyadu ay muujinayaan. Haddaba muxuu yahay go'aanka ugu weyn ee halkaasi looga dhawaaqay? Tallaabo ceenkay ah ayay qaadayaan? Xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Xukuumadda Somaliland oo mar kale hanjabaad hawada u marisay dowladda Soomaaliya kadib markii ay sheegtay in dhowaan ay soo iibsatay diyaaradaha nuuca darooniska loo yaqaano. Haddaba Somaliland maxaa u qorshaysan kadib markii ay ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee u diyaar garooba. Xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba bahdil kula kacay hogaamiyaha maamulka Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ee reer waqooyiga ama Somaliland ayuu doonayay in uu la kulmo, waxaana uu u fidiyey casuumaad isaga oo ku yiri kasoo qaybgala kulankan oo aan la yeelanayo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland. Hase yeeshee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ayaa u sheegay hogaamiye Firdhiye inuu yahay hogaamiye magaalo oo keliya, uuna ahayn hogaamiyo maamul goboleed, sidaasi aawadeedna kulankaasi iyagu aanay diyaar u ahayn. Firdhiye waxa uu doonayay in uu sawiro la galo xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland, isaga oo damacsanaa inuu ku xumeeyo Somaliland islamarkaana uu saameyntiisa ku muujiyo, laakiin waa ay ka diideen, waxaana ay u sheegeen in ay yihiin dad masiir ummadeed matalaya, islamarkaana aan hor fariisan karin nin ka arrimiya oo keliya Laascaanood, islamarkaana isku tilmaamaya inuu yahay hogaamiye dowlad goboleed. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ayaa tibaaxay in tallaabadaasi sharaf dhac weyn iyaga dhankooda ay ku tahay, suuragalna aanay ahayn in xilligan arrintaasi ay ku dhiiradaan, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn dhinacyadu ay go'aano uga soo saarayeen. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ayaa si weyn u qaadaya tallaabooyino aan inaba caadi ahayn, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay go'aano waaweyn ay uga dhawaaqayeen magaalada Muqdisho. Hogaamiyahan ayaa la kulmaya wejigaba xooggan kadib markii sidaasoo kale xildhibaanada kasoo jeeda Puntland una badan beelaha Warsangeli, Dhulbahante iyo Majeerteenba in gebi ahaanba ay ka diideen la kulankiisa, halka xubno la kulmayna ee kulankoodii uu ka dhashay gacanka hadal iyo in isaga dharbaaxa lagu dhuftay. Arrimahaasi waxa ay sababeen maalmihii ugu dambeeyey in uu deegaankaasi ka taagnaa go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo sii kordhayay, xilli aada loo hadalhayo go'aanada isa soo taraya ee deegaankaasi ka taagan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in hogaamiyahan dowladda Soomaaliya ay u sheegtay inuu qabto shirweyne la isugu keenayo beelaha Degasool iyo Sanaag, maadaama magaca deegaankaasi isaga uu sheeganayo. Waxaa loo sheegay in deegaanada haatan gacanta ugu jira ay yihiin laba degmo iyo tuulooyin hoos yimaada, waa degmooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood, islamarkaana aanu gacanta ku haynin deegaano kale oo muhiim ah. Waxaana taasi lagu sheegay in Firdhiye wejigaba xooggan uu kala kulmay deegaankaasi, sidaasoo kalena uu soo bandhigay ee qorshayaal markaasi dowladda Soomaaliya ay ku qanci weyseen. Dowladdu waxay sheegtay in tallaabadaasi inta laga soo dhammaystirayo maamulkooda uu ahaanayo kumeel gaar, maamul dhammaystiran uusan noqon karin.
Muhiimna ay tahay in tallaabadaasi si weyn deegaanka looga sii ambaqaado, iyada oo muddooyinkii dambe si weyn halkaasi looga hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo. Waxaa aada loo hadalhayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda go'aanada isa soo taraya ee ku saabsan deegaankaasi iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyaba halkaasi aadka looga hadalhayay. Waxaa la tilmaamay in xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo xubnaha kaleba ay hoosta ka xariiqeen tallaabooyino isa soo taraya iyo go'aano waaweyn oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, kadib markii si weyn deegaankaasi looga sii ambaqaaday, islamarkaana dhinacyadu ay soo bandhigeen qorshahooda dhabta ah ee deegaankaasi. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ee deegaankaasi ayaana gebi ahaanba diidan in maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo in Sanaag la geeyo. Qaybo ka mid ah Soolna waxaa gacanta ku haya ciidamada Somaliland, oo magaalada Caynabo oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka Soolna waxaa ka arrimiya Somaliland, waxaana degta beesha Habar Jeclo ee Somaliland. Waxaana taasi ay keenaysaa in Firdhiye maamulkiisa magac uun uu keliya yahay, laakiin aanu ahayn maamul rasmiya oo guud ahaanba deegaankaasi ka arrimiya. Dowladda Soomaaliya caqabadda ay hordhigtay maamulkan ayaa waxay ka dhigan tahay in uusan ka soo bixi karin hogaamiyahan, maadaama ilaa iyo hadda uu gacanta ku hayo oo keliya Laascaanood iyo Buuhoodle. Maalmo dhoweyd waxaa gebi ahaanba iska diiday qaybaha ka mida Sanaag oo ay degto beesha Warsangeli in maamulkaasi ay ku biiraan, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi suuragal aanay ahayn wakhtigan. Waxay taasi dhalisay in maamulkaasi uu wajaho culayskii ugu xooganaa, iyada oo tallaabooyino kala duwanna halkaasi lagu soo bandhigay. Waxaa la xaqiijiyey in deegaankaasi gebi ahaanba laga diiday odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkuba inay tagaan, islamarkaana ay kulamo kula yeeshaan waxgaradka kale ee beelahaasi. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Somaliland ayaa hanjabaad hawada u marisay dowladda Soomaaliya kadib markii ay sheegtay Somaliland in dhowaan ay soo iibsatay diyaaradaha nooca loo yaqaano droniska ee markaasi duuliyaha aan lahayn. Waxaa la xaqiijiyey in Somaliland ay qaadayso tallaabadii ugu xooganeed oo ka dhana dowladda Soomaaliya, iyadoo oo Somaliland ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay joojiso daandaansigeeda ku aadan Somaliland, islamarkaana cawaaqib xumo ay kala kulmayso haddii ay tallaabadaasi kusii dhiirato, waa sida Somaliland ay sheegeen. Xukuumadda Somaliland waxay tilmaamtay in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ilaa iyo hadda ay sii laba jibaarayeen go'aanadooda, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyaba go'aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqayay, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen tallaabooyino xasaasiya oo si weyn deegaankaasi ee uga taagnaa. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ee nabadgelyo.